Kusoo dhowaada barnaamij hordhaca oo soo bandhigi doona xaqiiqooyin dahsoonaa iyo musuq maasuq ku gadaaman laamaha dowladda Somaliland, wasaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, hanti dhowrka guud iyo komishinka aidiska, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo qaar ka mid ah barasaabada gobolada iyo weliba maayiro. Waana kan Yuusuf Ibraahim Googooye oo ka hadlaya hordhaca barnaamijkaasi.
Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Jaamac, Yuusuf Googooye, ah xogayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Jamhuuriyadda Somaliland, UCID. Waxaan doonayaa dadweynaha reer Somaliland halkan inaan kula wadaago warbixin xaqiiqa ah oo dhaba oo runa oo ka jirta Somaliland. Waxay ku saabsan tahay runtii corruptionka ka jira waddanka, corruptionka ka jira waddanka ama musuq maasuqa xadhkaha goostay ee waddankeenna Somaliland ka jira ee dhammaan saameeyey hay'adihii dowladda, islamarkaana curyaamiyey howl maalmeed badan iyo wax soo saar badan iyo development badan oo la samayn lahaa naafeeyey. Markaa warbixintan 31-ka buug ka koobani waxay toosh weyn ku ifinaysaa oo ay caddaynaysaa oo isdul taagaysaa meelaha ay ka jirto musuq maasuqa waddankeenna hadheeye. Waxaa ku jira wasaarado, waxaa ku jira wakaalado madax bannaan, waxaa ku jira rasaabo ama gofarnano goboleed ayaa ku jira, waxaa ku jirta dekedda Berbera. Waxay isdul taagi doontaa wasaarad wasaarad, waxay sheegaysaa waxyaabaha xaqiiqada ah ee dhabta ee jira, liannahu maxaa yeelay warbixintani waxay qaadatay ilaa 7 bilood in macluumaadkeeda lasoo ururiyo. Warbixintu iyada oo qoraala baa la gudbin doonaa, meel ay khusaysana waa loo gudbin doonaa. Barnaamijkan oo surtii soo bixi doona oo af English iyo ku soo bixi doona iyo Soomaaliba maalmaha soo socda, meelaha musuq maasuqu khatartahi ka jiro ee naafeeyey waxaa ka mida oo ay warbixintu fafaale mid walba ay ka bixin doontaa introduction. Wasaaradda madaxtooyada waxaa ka mida dad ka tirsan qoyska madaxtooyada, madaxtooyada iyo xididkeeda dad badan oo ku xiran baa ku jira oo qof qof loo qori doono. Waxaa la isdul taagi doonaa warbixintu oo ay toosh weyn ku ifin doontaa oo ay soo bandhigi doontaa wasaaradda maaliyadda, corruptionka iyo musuq maasuqa ka jira, wasaaradda caafimaadka, musuq maasuqa ka jira, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, hantidhowrka guud oo ugu daran, wasaaradda waxbarashada, xisaabiyaha guud, komishanka aidiska ee SOLNEC, sanduuqa horumarinta Somaliland ee European Fundka lagu sameeyo dowladaha isbiirsaday saaxiibada Somaliland ay ku shubeen, yacni sida loo musuq maasuqo wasaaradaha iyo kuwo kale oo soo socda. Warbixintu waxay isu taagtaagi doontaa, mid mid bay isu dultaagi doontaa, waanay ifin doontaa, waanay caddayn doontaa iyadoo sida ay waxu jiraan runtii ay xaqiiqa ay xaniso. Warbixinahan waxaa laga helay oo ku cad xataa wasaaradahan aanu sheegayno iyo madaxdan laftooda ayaa ku cad. Way bixi doontaa warbixintu. Waxaa ku jira gobollada, barasaabada gobollada ayaa ku jira haddii la oo ay ugu horreeyaan barasaabada gobolka Togdheer iyo Sool iminka ayaa ka mida, iyo gobollo kale oo iyaguna halka kan lagu sheegi doono. Waxaa ka mida maayarada, dhowr maayar baa ku jira. Waxaa ku jira runtii ashkhaas iyo dad akoonno dibadda kale oo xilal sare dowladda ku haya oo akoonna kule dibadda oo lacagi ay ku jirto oo magacyadoodana la howlgarayn doono. Warbixinta tan insha Allah waynu soo bandhigi doonaa. Waxa weeye cidna lagu duri maayo, waa wax wad la doonayo in wax lagu toosiyo, waa fariin loo dirayo runtii dadka ina taageera ee cashuurta bixiya, taxpayerska of Somaliland loo dirayo, aqoon-yahanka Somaliland loo dirayo. Culimaa ku jirta dadka halka kan warbixinta wax ka qoray. Waxa weeye way iman doontaa. Marka waa wax xaqiiqada ku qotoma. Saa laajligeed muwaadiniin baanu nahay, wixii jira waddankayga xuquuq baanu ku leenahay, waxa weeye hanti baanu ku leenaho, cashuur bixiyaal baanu nahay. Xaq waxaanu u leenahay inaannu caddayno oo ummadda u caddayno musuq maasuqa ragaadiyey hay'adaha dowladda qaar. Kuwa beri ah ee aan waxba qabinina waa beri, kuwa ay dul fadhido iyo kuwa qasriyada dhaadheer dhistay iyo dadka runtii hantida ummadda uga soo go'ay sida gafanaha uga soo go'ay ummadda dhibtaasi haysato ayaan toosh weyn lagu ifin doonaa, waana la sheegi doonaa, waana la caddayn doonaa.
Warbixintani mas-uul ayay ka noqon doonaan ururkani, waxaanay mas-uul uga noqon doonaan goob kasta iyo meel kasta iyo caddayn kasta. Barnaamijku wuu soo socon doonaa, waa loo gudbin doonaa saxaafadda maxalliga. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Ma doonayno in ummadda waxeeda nin cunay ama qof shakhsi ku xadgudbay oo corruption gareeyey oo ka musuqay in uu xil inoo qabto, waa mamnuuc. Warbixinta aakhirkeeda oo ka kooban 31 bog waxay ku codsan doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsi loo dirayo in shakhsiyaadka caynkaasa kadib marka ay ku caddaato in la keeno maxkamad oo la soo taago iyo in hanti dhowr madax bannaan loo diro.